بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: النقطة 43، فضيحة 43. الوهابية وهابية تعتبر الاستغاثة استغاثة waxay u arkaysaa shirkan, in la kaalmo iyo hiil dalba waxay u arkaysaa shirki, shirkigaasoo akbara. Wa tanfi lwahaabiyatu wahaabiya waxay anfinaysaa, tuftiidha waxay jawaabaysaa alwahaabiyatu wahaabiya bianna man istagaatha bilamwaati, kuwa dhintay qofkii ka gargaar dalba, walghaa'ibiina iyo kuwa aan joogin, mushrikun inuu yahay mid Ilaahay u shariik yeelay shirkan, shirkigaasoo akbara, shirkigaasoo yukhriju ka saarahaya min millati alislaami, islaamka diintiisa ka saarahaya. Qofkii qof maqanno u yidhaahda ama qof aan muuqan inuu xerada islaamka ka baxay si kama dambaysa, saasay jawaabaysaa. Walaa tajuusu muwaalaatuhu, in la xiriiriyana aanay bannaanayn. Walaa tasixu salaatu khalfahu, gadaashiisa in salaad lagu dukadana aysan bannaanayn. Hadda waaba gaal sida ay sheegahayaan. Waayahay, bal fiiri qoraalka, ka fiiri kitaabka la yidhaha Atawasul walwasiila uu iska leeyahay Albani, safxada 25aad, fatwada hadalkaa horeeto. Fatwadan dambena waxa ay ku taallaa Alfataawi Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin, labadaa waayaha nin buugga ay iska kaashadeen, juska koowaad safxada saddexaad. Baynamaa jaaa, baynamaa waqti ayay saas jawaabaysaa wahaabiyo, jaaa uu yimid fi lxadiidi saxiixi, xadiidka saxiixa dhexdiisa uu ku yimid, aladii xadiidkaas oo rawaahu Albukhaariyu uu wariyey, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: tadnu shamsu, qoraxdii ayaa soo dhowaanaysa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, xataa yabluga alcaraqu, ilaa dhididku uu gaaro oo nisfa aluduni, dhegta bartamaheeda. Fa baynamaa waqti hum dadku kadalika sidaa ay yihiin istakaasuu biaadama, Aadam ayay ka gargaar dalbahayaan, huma bimuusaa, huma bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Oo xadiidkaa wuxuu caddaynayaa alistigaatha fii carasaati alqiyaama, maal xitaa qofkii gaalka ahaa gaalnimada cawaaqib xumadooda aysan ka qarsoonayn, oo islaamnimo iyo gaalnimo iyo shirki iyo iimaan wax isku qasan aan la heli karin, jirina karin, meeshaa lafteeda inay istiqaasadii dhacayso oo ru'asaa'u lkhalqi ummaddu ay aadayso, waxaba yaraatee gaalnimo ku tilmaamahaya ama ku ceebaynahayana aanay jirin, bal ruux waliba inta uu qiro in loo baahan yahay gargaar, haddana uu ka cudur daaranahayo nabiga waxaan ahayn sala allahu wasalama calayhi. Istiqaata marka hadday tahay diinka bax iyo gaalnimo, xilligaas ayaa dadka ay u caddaalahayd, ambiyaduna kuma fiirsadeen, hadda iyagaaba loo soo saaray inay ishraagga dadka kala hadlaan, kala xisaabtamaan, kala dagaalamaan. Gaalnimo waxaa Ilaahay ambiyadiisa inta loola gelimo ma aqbaleena ay ka dagaalami lahaayeen. Hadalkaa marka wahaabiyo hadal afdaloola ka soo baxay inuu yahay ayaa markaa muuqanaysa, ee diin islaam hadal ka tarjumaa uusan ahayn. Fadeexada 44aad, alwahaabiyatu wahaabiya taquulu waxay odhanaysaa ina man istakaata bixayin, ruux nool qofkii ka gargaar dalbo, liinzaali lmadari, roob dejin, roob inuu dego uga gargaar dalbo, mushrikun waa mushrik. Dee lahajaadka inta badan la baray nidaamka tadarufka ay ku salaysan yihiin oo hadal dabacsan iyo khaladka miisaan haddii hadda xataa uu jiro, xitaa miisaan cadi oo la saaro lama yaqaano. Shirki, kufri, bidci, dalaal, afartaa maqaala hadalkooda inta badan ma dhaafsiisana. Alla wixii la arko waa shirki, waa kufri, waa ibtidaac, waa dalaal, wax dhaafsiisan haba yaraatee hadalkoodu ma ahan. Waayo cuqubooyinkoodana hadda waad in badan waad arkaysaa meelaha ay fursad u heleen, cuqubooyinkooduna waa un dil, qofkii madaxa taaga in la dilo, qofkii nu yira in la dilo, qofkii soo fiiriya in la dilo, qofkii hadla in la dilo. Macaasidu cindahum wax cuquubaa ma lahan oo aan saas ahayn. Lahjada iyo luqada ay isticmaalaanna waa luqo oo diin la'aan iyo tadarufka ku salaysan, oo macaasidu maraatiba iska leedahay. Gaalnimo waxa aan ahayn haba yaraatee oo dadka lagu tilmaamo aad dareemaysa inaan looba meerin loona akhrin. Qof nool qofkii gargaar roobka Ilaahay inuu kusoo dejiye ka dalba, Waxay yidhahdeen waa mushrik. Hada alkalaamu fiihi takfiirun, hadalkan waxaa ku sugan gaalaysiin licumar bni alkhadaabi la gaalaysiiyo, aladii cumarkaasoo habata canhu xaggiisa uu ka sugnaaday fii saxiixi albukhaariyi uu uga sugnaaday annahu istakaata bilcabaas, inuu sid Cabaas ku gargaar dalbay, liinzaali lmadari, roobdejin daraaddeeda uu ugu gargaar dalbay. Weliba xadiidkaa wuxuu sid Cumar caddaynahayaa allaahuma inaa kunaa nastakiisu kaana oo mudaariceedii khabarkeedu mudaaricuu noqdana waata la yidhaha waxay faa'iidaysaa waxaa la yidhahdo alistimraar. Asxaabta Nebi Maxamed dhaqan inay u ahayd markii culays ama sucuuba ay timaado oo roob la'aani ay ka mid tahay inay ahaayeen nabiga iltija inay ku sameeyaan oo Ilaahay ay uga gargaar dalbaan, waa dhaqan caadiyaho jiray. Allaahuma inaa kunaa nastakiisu binabiyika, Ilaahayow annagu waxaan ahayn markii culays iyo dhib nagu yimaado inaan rasuulkaaga ku gargaar dalabno. Ilaahayow haatanna waxaan ku gargaar dalbaynaa aalkiisa, aalubeytkiisa, dadkii akhyaartahay ugu dhodhowaa. Sayd Cabaasuu soo qabsaday. Wahaabiyi xadiidka waxay yidhahdeen wuxuu markhaati u yahay qofku haddii uu dhinto inaan nuun loo lahayn ee laga leexanahayo. Sayd Cumar saas uga leexday, laakiin waa fahmi xume. Xadiidka waxa uu Sayd Cumar ku baray istiqaatadii macruufka ahayd oo kunnaa nastakiisu uu lahaa xayaatada nabigana Sayd Cumar uu ka warqabaaho nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa baray inuu yahay xayun fii qabrihi baqiyat lambiyaa sida ay tahay. Ee arrintaasi waxay tahay dhaqan iyo caaday taasi noo ahaydoo way saldhigto, waa la bartay. Ilaahu haatanna waxaan rabaa inaan ummadda baro dadka nabiga aalkiisa iyaguna sidoo kale inay yihiin dad Ilahay wax lagu weydiisto. Marka qof nool waxyaabaha Ilaahay uu gaar layahay looguma geliimi karo, nool looma dhihi karo. Hadalkaas dibirteedii ayaa xadiidkani uu xambaarsan yahay. Hadalkaa marka waxaa ku sugan Sayd Abubakar, Sayd Cumar wuxuu leeyahay oo Wahaabiya ay gaalaysiiyeen, abow oo qanicu ha ogolaadaan miyaysan ogolaan, hadalkoodu saasuu u dhacaya. Wa fiihi waxaa ku sugan sidoo kale xadiidka takfiirun liaxmed ibni Xambal, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal oo la gaalaysiiyo. Fa inahu habata waxaa sugnaaday annahu qaala, rijaal Ilahay inay adduunka soo mareen jiraan, inuu yidhi Imaamu Axmed: Safwaan ibnu Sulaymin yustashfaa bixadiidihi. Safwaan ibnu Sulaym ninka la yidhaha xadiidkiisa waa lagu bogsiino dalbaa, waa lagu raysi dalbaa. Wayanzilu lqadru, dhibicduna way soo degtaa, bidikrihi. Allahu akbar! Rijaal halkaas gaarsiisan. Roobkuna wuxuu kusoo degaa sheegistiisa. In la sheeg sheego waxaa lagu helaa roob. Balada fiiri, Wahaabiye waxay lahaayeen waa uu ku gaaloobahayaa qofku imaamkii ay sheeganhayeen markii xaajadu cuslaato. Imaam Axmed waa ka hadalka laga soo guurinayo. Wa kaana Safwaan wuxuu ahaa min ataabiciina almacruufiina, taabiciinta la yaqaano, bizuhdi addunya quur wa shiddati alcibaada lagu yaqaano, cibaada daraan, walcilmi iyo aqoon daran. Falam yaslam min takfiiriha alwahaabiyati, wahaabiye gaalaysiinteeda kama badbaadin asalafu waalkhalafu. Qolo ay daayeen haba yaraatee lama arko. Qodobka 45aad ama fadeexada 45aad: alwahaabiyatu, wahaabiya, yuxarimuuna waxay xaaraam u yaqaanaan oy ka dhigahayaan annidaaa dhawaaq, ay qowla yaa Muxamed, yaa Muxamed qowlkeeda. Wax cajiibahoo la yaab badan. Waa qoom Ilaahay aqoon darri iyo jahli inta u dooray oo ku raray, haddana isla qabweynin iyo kibri waxa la yidhahdo ugu roonaaday. Waxba haba yaraatee jahligooda inay qirtaan aan ogolayne iskula quman. Jaahilnimaduu xaddiga ay ka gaartay, waryaa hebel hebel, qofna qof yuusan u dhawaaqin, saasaa macnaha ka soo baxaysa. Qofna qof yuusan la hadlin, qofna qofna yuusan wax u diran. Oo yaa Maxamedu hadda maxay tahay? Waa xarfu nida iyo munaade la isku qabtaye, eedda Ilaahay looga gala maxay noqonaysaa? Haatan qof walba waa kayn markuu qof u baahdo hebelowle hebelowle, oo yaa islaamnimo ku jira. Marka haddii hebel lagu gaaloobahayo, haddii hebel lagu gaaloobahayo islaamnimo ku jira. Gaar ahaan hadda yaa Maxamed haddii lagu gaaloobahayo, kam wa kam axaadiisii nabiga intee dhex cagaagta hadda oo la akhriya had iyo jeer, yaa islaam noqoya yaa Maxamed haddii xerada in looga baxa ay noqotay. Waxaa nimankaas ka guuxahay runtii waa hadal afka ka weyn oo mararka qaar afka in la deeqsiyo ama lagu cabiro aysan fududayn. Nabi Maxamed in lasoo hadal qaado waa lagu gaaloobahaya, hadalkaas in la yidhaahdo hawraar fudud ma ahan. Dhabnimo waxaas warku uu dhacaana waa hadal noocaasa, waa hadal afka ka weyn niman uu ka guuxayo. Bal yactabiruunaha waxayba u arkaan cibaadatan ligayr illahi, Ilahay waxaan ahayn oo la caabudo hebelow haddii la yidhahdo, mahmaa kaanat niyatu lqaa'ili, qofka hadalkaa yidhi qasadkiisu wuxuu rabaa ha ahaado, marba haddii yaa Maxamed uu yidhaah. Nacaybka Nabi Maxamedaa lagu dhaamiyey. Haddii yaa Maxamed, yaa Cali, yaa Cuthmaan, yaa Cabdi, yaa Maxamed, yaa fulana, muxuu uga duwan yahay? Ruux loo dhawaaqo, ruux loo dhawaaqay eedda laga gela looga gela Ilahay maxay tahay? Walaa naraa hada, annagu arki mayno hadalkan ilaa takfiiran gaalaysiin mooye licabdillahi bni Cumar la gaalaysiiyo, mahmaa kaanat niyatu Cabdullahi bni Cumar, qasadkiisu wuxuu noqdaba ha ahaadee in la gaalaysiinahayo ayaa hadalkaani annaga uu noo muujinaya, kamaa tazcumu lwahaabiya, sida wahaabiya ay leedahay. Faqad rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey fi kitaabihi Aladab Almufrad, kitaabkiisa Bukhaariga saxiixiisa aan hayna kitaab kale Aladab Almufrad la yidhaha wuxuu ku wariyey, can Cabdiraxmaan bni Sacdin uu ka wariyey, qaala annahu qaala inuu yidhi: Khadirat waxaa soo kogtay rijlu Cabdillahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar lugtiisa ayaa soo kogtay. Oo faqiila lahu, Cabdullahi bni Cumar waxaa loo yidhi: udkur, sheeg, axaba annaasi ilayka, Dadka ruuxa loogu jeclaan badan yahay adiga xaggaaga bal sheeg, ku dhawaaq. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamadu. Hadda Wahaabiya waa titiriya Maxamed xerada looga baxahaya, Cabdullahi bin Cumar xerada ka baxay inay yidhahdaan yaa ka celaaya, oo waxay dhaheen xerada looga baxa maadaama uu la yimid. Wuxuu yidhi: yaa Muxamadu, weliba isagoo maqaamu listigaatha hadalkiisa uu kusoo baxay. Riwaayadka qaar way leeyihin: waa Muxamada, alla Muxamedkaygiiyo, Nabi Maxamed ii gargaar, Nabi Maxamed ii gargaar. Asagoo sida riwaayadka qaar ay kusoo aroray wayba leeyihiin oo nidihii nidaa ulistigaatha la dhihi jira toos uu isticmaala. Haddana waa un sidoo kale ruuxa adigu aada ugu jeceshahay. De waxaa la yidhi lugtaadu inay fido waxa ay kaaga xiran tahay inaad ciddaas gargaar Ilaahay uga dalabto, xaggiisa aada ciirsato. Markaas wuxuu yidhi: yaa Muxamed. Fadahaba waxaa tegey khadaru rijlihi, lugtiisa kogideedii ayaa tegey, lugtii uu i fiday. Aladab almufrad baa maa yaquulu rajulu idaa khadirat rijluhu, muasasatu lkutub athaqaafa, Bayruut. Bal fiiri dabcadaasuu leeyahay, isla meesha raqamkan ka soo qaadna. Famaa hadihi ljaraa, dhiiranaantan maxay tahay calaa saxaabati rasuulillahi lagu dhiirado, ayuha alwahaabiya? Walwahaabiyo ummadda kaleba yeelkeede, maxaa Nabi Maxamed saxaabtiisa loogu naqraacay oo looga heebeysa layahay? Fadeexada 46aad, alwahaabiyatu taquul, wahaabiya waxay odhanaysaa: min albidaci lmukafira, bidacda gaalaysiiya qofkii ku sifoobaa waxaa ka mid a ducaau lamwaati, kuwa dhintay oo loo dhawaaqo, walghaa'ibiina, kuwa maqan oo loo dhawaaqo, walisticaana bihim, iyagoo laga kaalmo dalbo, meyd oo loo dhawaaqo ama kaalmo laga raadiyo, xeradaa looga baxayaa. Walwahaabiyatu bidalika, wahaabiyo hadalkaa sababtiisa, tukafiru, waxay ku gaalaysiinaysaa Bilaal bna Alxaarithi Almuzani, saxaabiyi aljaliil alladii qasada qabra nabiyi, Bilaal oo soo aaday qabriga nabiga sala allahu wasalama calayhi, watawasala bihi, nabigana ku tawasulay sala allahu wasalama calayhi, bal ummadoo dhan ugu tawasulay. Bal ina Cabdilcaziiz ibna Baaz wasafa ficla hada saxaabiyi, saxaabigan falkiisa wuxuuba ku tilmaamay bikulli waqaaxatin, afxumo dhammaanteed, bishirki. Saxaabigaa waxa uu ku kacay gaalnimo si bareera ugu tilmaamay geedka dariirka ah. Bal fiiri tacliiqa uu saaray Fatxulbaariga oo tabar uu u waayo. Haddaba kafuul kitaabka baaxadda weyn leh hal sadar iyo sadar markiisa ku hoos qorhayaa xoogaa cay ahoo markii sheikhu uu meel masale soo gaaro, waa kitaabka baaxaddaas le ninka qoray, wax u dhigmana xataa sooma bandhigin, hoosuu inta xariiqin yar ku qortay iyo sadar ama sadar barkiisa uu leeyahay Ibnu Xajar waa suufinimo uu sameeyey, bidcanimo uu sameeyey, ashcarinimo uu sameeyey, wax noocaasoo kitaabkii dhammaa isku dayey. Ilaahay qadartiisa haddana xataa intaas lafteeda sadarkaas barkiisa xitaa kitaabka inuu kala gaarsiiyo dhammaan ku dhigana waa awoodi waayo. Markuu mujalladka saddexaad marinahayo, haddii laisku celceliyo waxa uu qoro dhan waxaa laga yaaba warqad ama laba warqad inaysanba dhammayn kitaabkaas ku dhaamayo daba dhigtay. Bal hadda fadeexadiisa xitaa inuu ku baraarugo, war kitaabka baaxadda intaas la eg waxa aad saartay bal fiiri, waa wax laga xishooday, xataa inuu is yiraa ma aysan dhicin. Ilahay fadeexada uu ku qadaray kaasoo arbacda qaar rubaca saddexaad meelaha markuu marinayo leeyahay: wahaa hunaa inqadacat bayna alxibaalo xibaalo, meeshan inay xarguhu nagula go-eeno, halkaan ma dhaafsii karo, xoogaa yarkaayo dabakafuulka ahaa intan kadib ma samay karo. Markaasuu leeyahay hadalkaas laftiisa ku qorahayaa dabakafuulkaa yarkaa kitaabka uu ku sameeyey. Fiiri juska labaad, safxada 495, Daarulmacrifa, Bayruut. Ama alxadiidu, xadiidku, faqad rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyey Bilaal Albayhaqi biisnaadin saxiixin ayuu ku wariyey, can Maliki Daar ayuu ka wariyey. Wa kaana, waxaana uu ahaa Maaliku Daar nin la tuhmaysan karo oo ma ahan muzakaa, ma ahan la dhihi karo ma ahan. Waxa uu ahaa Maaliku Daar khaazina Cumara, sid Cumar khaazin khasnadigiisi ayuu ahaa, wasaaraddiisii maaliyadda ninkii furaha u hayey oo bunuugta islaamka gacanta ku hayey ayuu ahaa. Hadda nin sida Cumar hawsha noocaas u dhiibtay maxaad moodaysaa? Sid Cumar oo ka mid ahaa min almulhamiina, bal ra'suhum, ragga la ilhaamiyo oo si gaara Ilahay wuxuu ogeysiiyo, bal ragga ugu cadcad uu ka mid ahaa, oo la og yahay dadka dhaqankooda uusan fiicnayn, xataa hoggaankiisa hadday si dhuumada xataa ay kusoo galaan inuu ku hanuunahayo, durbadii uu iska dejinahayo oo casilahayo qofkii raad soo galo oo aan fiicnayn. Hadda ninkaa qof khaasin uu ahaa taskiye ugu filan. Qaala wuxuu yidhi: asaaba naasa, dadka waxaa ku dhuftay qaxdun, jiilaal iyo diraac, fii zamani Cumara. Fajaءa rajulu, nin ayaa ilaa qabri nabiyi yimid sala allahu wasalama calayhi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, istasqi liummatika, ummadaada nabi Allo u roob doon, u waraab dalab, fa inahum ummadaadii qad halakuu, way halaagsameen. Rasuulka Ilaahayow, waa bacda almamaat, haddana waxaa laga dalbaa weliba waa maxa? Waa wax Ilaahay maahana cid kale aan loogu tegin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in looga dalbo Ilaahay inuu ka ergeeyo macnaheedu waa in weli nebigu uu nool yahay, axwaashii ummaddana uu la socdo, waxna uu tarhayo. Sidaasuu yidhi. Faatar waayo utiya rajulu, ninkii sidaas yidhi ayaa meeshii xoogaa iska seexdoo gamay. Filmanaami, hurdaa loogu yimid oo faqiila lahu, waxaa loogu yidhi: iqra'ii Cumara, Cumar asalaama, salaam iga gaarsiiya oo Sid Cumar salaam ku aqri, wa akhbirhu, u sheeg annahum yusqawna, in la waraabinahayo, waqul lahu, waxaadna ku tidhaahdaa: calayka, adigu laazim, alkaysa alkaysa, sida Maslaxada badan leh, sida maslaxada badan leh, sida manfacada badan leh laazim, dhug iyo garashada badan sida ay tahay laazim. Faata rajulu, ninkii Cumar bna Alkhadaab ayuu u yimid, faahbarahu Sayd Cumar wuxuu u sheegay fariintii Nabi Maxamed uu ka soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Fabakaa Cumaru, Cumar waa uu booyey, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, maa aaluu, Ilaahayow aniguma ma gaabinahayo, lama harahayo, ilaa maa shay mooye cajaztu, Ilaahayow aan kari waayo, waxaan kari waaya Ilah uga maqane, wax anigu aan kari karo Ilaahayow ma aanan reeban oo ma aanan la harin. Ka cudur daaranahayaa arrinta noocaas oo istisqaha nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa inta la yimaado in nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dacwo gudbiyo, waafajin la-aanta aan la waafajin ayuu ka cabanahayaa, ka xun yahay, ee uu leeyahay: Ilaahayow, in aniga dareenkayga iyo ilhaamkaagu uu i gaarsii waayo, uusan ii xasilin, uusan igu duwin arrinta noocaasa uun bay ku dhacday, taase ma ahan gaabin aan gaabinahayo ummadda wax anfacahaya aan ka gaabinahayo. Kow, fiiri raqamka kitaabka leeyahay Dalaa'il Nubuwa soo qaaday atharka, juska 7aad, bogga 47. Wa hada rajulu, rajulkani huwa Bilaal bnu Xaaris Almuzani, rajulkaa la tilmaamayo oo rajul laga cabiray oo Maliku Daar uu rajul ka cabirahayo, waxa uu noqonayaa ninkaa la yidhahdo Bilaal bnu Xaaris Almuzani asaxaabi. Qad qasada qabra nabiy ayuu aaday sala allahu wasalama calayhi, wa aqarahu Cumaru, Cumarna calaa dalika. Cumarna baadil iyo diin la-aanta maxaad ka doonto meyd maarata aad u ag istaagta ama wax ugu doontay ma uusan oran, bal inuu arrinta noocaas asaga ay ku habbooneed marka haleeli la-aanta uu haleeli waayana aad uga xanuunsan yahay ayuubaa cabiray tilmaamay. Fabillaahi calaykum, ilaahan idinku dhaariyaa muslimiinay, man aclamu waayo ruuxa aqoon badan bimaa yajuusu waxa bannaan oo bimaa laa yajuusu iyo waxaan bannaanayn, waxa bannaan iyo waxaan bannaanayn ruuxa ku aqoon badan waayo? Alwahaabiyatu am sayidunaa Cumar bnu Lkhadaab? Ma wahaabiya mase waa Sid Cumar? Kow, wamaa yukafaru waxaa lagu gaaloobahayo, wamaa laa yukafar iyo waxaan lagu gaalaysiinin, ama maa yukfaru waxaa lagu gaaloobahayo, wamaa laa yukfar iyo waxaan lagu gaaloobaynin ruuxa yaqaan oo aqoon durugsan u leh waayo? Cumar bnu Lkhadaab miya am Cabdulcasiis ibnu Baaz addariir, ruuxa indhoolaha adduun iyo aakhiraba miyaa ruuxa ku aqoon badan waxa lagu gaalooba waxaan lagu gaaloobin, waxa bannaan waxaan bannaanayn, mase imaamkaa sayidkaa oo khayriyadiisa iyo xaq ku hadlidiisa iyo ilhaamkiisa Nabi Maxamed uu dukumentiga usoo saaro u markhaati furay miyaa ku aqoon roon? Jawaabtu waa waadix, qof walba muslim agtiisa way ku caddahay. Aladii wuxuu leeyahay Ibnu Baaskaasoo ikhaaluhu anigu aan u malaynahayo o filahayo bi hadihi lfatwa, jawaabtan sababteeda, saara inuu ahaaday yusamaa in lagu magacaabahayo ra'iisa hay-ati kibaari almukafiriina almudalliliin, dadka islaamka gaalaysiiya oo dalaal iyo baadida u nisbeeya ragga waayaha ugu waaweyn hay-ada ay leeyihiin madaxoodii lagu magacaabahayo fatwadan daraaddeeda. Fatwadan Sayd Cumar iyo saxaabadii uu ku dhaamay waxa uu ku mutaystay ninkaas in la yidhaah waa mukafiriinta mudaliliinta ah ragga ugu waaweyn hay-ada iska leeyihiin iyo dalladooda hogaanka ninka waa in lagu magacaabo ayuu mutaystay. Alaysa kalaamu bnu Baazin, ina Baaz hadalkiisa, hadaa ee kana takfiiran miyuusan ahayn gaalaysiin libilaal ibni Alxaarisi la gaalaysiiyo Almuzani, wa takfiiran miyuusan ahayn gaalaysiin licumar ibni Alkhadaab aladii aqarahu, Cumarkii sugay Bilaal calaa maa facala, waxa uu sameeyey dushiisa ku sugay? Ila Allaahi almushtakaa, Ilaahay unbaa loo sheeganahaya, Ilahay baa loo sheegtaa, isagaa wax ka qaban kara waxaa taagan. Fadeexada 47aad, taquulu lwahaabiyatu waxay odhanaysaa ina dalaba alxaajaati, danaha oo la raadiyo, min alambiyaai walawliyaai laga raadiyo, shirkun. Dan la leeyahay nebi ama weli Ilaahay in loogu geliimo oo waayahay baryadiisa iyo tawajuhiisa Ilaahay loogaga rajeeyo waa xaraka bax. Fiiri fatwa Cabdilcasiis ibni Baaz, jariidada Arra'yi uu ku qoray, Arra'yi Alurduniya. Wa hada fiihi, hadalkan dhexdiisa waxaa aaday takfiirun gaalaysiin lisaxaabiyi, saxaabigii la gaalaysiiyo Rabiicata bna Kacbin, Rabiicata bna Kacbin ahaa Alaslamiyi, alladii habata fi saxiixi, waayahay saxiixa dhexdiisa uu ku sugnaaday, Saxiixu Muslim, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala lahu inuu yihi Rabiica: sal, su'aal, bacda an asdaa lahu, markii nabiga uu u fuliyo u gudbiyey kabacdi khidmatan adeeg oo nabiga ayuu u khidmeeyey saxaabigaasi, ragga khadamadaah oo nabiga gaarka ayuu ka mid ahaa, ilaa mararka qaar gabaldhicii inuu ka dhaqaaqo nabiga ay ku cuslaatay, isagoo isla nabiga dan una la soo gudboonaataa laga yaaba uu u baahdee yuusan u dayacmin, ee nabigu xilli dhexe uu ku soo baxay isagoo halkaa busihiisa barkan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad uu ugu ta'ahuray ninkaa qasadkiisa iyo sida uu ugu dadaalahayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuusan wax culaysa la kulmin ayuu hadalkaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii khidmada iyo adeeg iyo fiican uu u fuliya nabiga u qabtay kadib, wuxuu ku yidhi nabigu: sal.
Faqaala lahu Rabiica, wuxuu nabiga ku yidhi sala allahu wasalama calayhi: as'aluka, nabi allow, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna. Hadda xaaje, ayu xaajatin, xaaje midda ugu culus oo ugu kaamilsan waa jannada Ilahay inta la galo Nabi Maxamed in lala joogo calayhi salaatu wasalaam. In la weydiisto wahaabiya waxay yidhahdeen nabi ama qof saalixa oo la yidhaha maalan waxaas khayrka ayaan kaa rabaa, Ilaahay ii weydii, xerada in looga baxaya waa kuwii yidhi. Waa tan ninkaa la yidhaha Rabiica ibnu Kacbina wuxuu weydiistay xaaje midda ugu culus nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna isaga ayaaba ku dhiirigeliyo, kuma qabsanin, bal jawaabka uu siiye waa kan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: awagayra dalika, awagayra dalika, macnaha taktafii bi hada, ma ku maarmaysaa kan oo dalabkaagu kan miyaa? Wagayra dalika, walaa tasalu hayra dalika, wax aan intaas ahayn weydiisan maysid miya? Wax kale ma rabtid miya? Qaala wuxuu yidhi: bal huwa daaka, nabi allow, bal may, baarankaa iska dhaafi, huwa aniga madluubkaygu daaka waa midka waxa aan rabo waxa ay tahay inaan Ilaahay jannadiisa kula galo, aan maratay agaarkaaga ka dhowaado. Wax kale oo aan rabo haba yaraatee ma ay jiraan. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa acinnii, ii kaalmee, calaa nafsika, nafsadaada korkeeda iiga kaalmee, bikatrati sujuudi, sujuud badi iigu kaalmee. Oo hadalkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku baraarujinayaa saxaabigaa waxaa la yidhahdo damaano iyo ballanqaadkaas in aanu gelin rabqatu takliif, mareegtii ama dabinkii takliifta inuu ka dhex baxo, inuu isdhigto uu yidhaha mar haddii ballanqaadka saas heshay wax dambo lagaa rabo lama arkee, carradaasaa rabta iska yeel, inaanu yeelin ayuu ku baraarujinayaa. Oo damaanaqaadka waxyaabaha khayriyaadka ah macnahoodu inaanu ahayn qofka mukalafnimadii in laga qaaday. Weli mukalafaad tahay, wixii dadka loo dira lagu dira, samee oo dadaal badan samee, bal weliba nicmada abaalkeeda inaad dadaalka la sameeyo wax ka badan aad sameeyo adiga ku habboonay, dadaal badan sameeyo. Laakiin macnuhu maahan kasratu sujuud inay sabab maalan u noqonayso damaanaqaadka noocaas, sababtoo ah hadde kam wa kam intee sujuudda oo cubaad ah oo laga yaabo muddo aad u dhirir badan kutubtu ay soo qaadahayeen laxda inaanay Ilaahay caasin, haddana waxaba yaraatee ballanqaadka noocaasa inaanay helin ama aysan la saaxiibin daraaddeeda waxba aysan qofkeedii ku tarin oo bal naaru jahannama inuu galo ay jirayso un. Alaysa fii fatwa bni Baazin, Ibnu Baaz jawaabtiisa dhexdeedaasoo kuma sugna ramyun ganitaan linabiyi, nabiga lagu gano sala allahu wasalama calayhi, biannahu nabigu dacaa hada saxaabiya, saxaabigan inuu u yeeray ilaa shirki inuu ugu yeeray, xarakabax iyo diin la'aan. Famaa hada tajaasuru, dhiirashadaani waa maxay calaa afdali khalqi illaahi lagu dhiirado? Wahaabiyoy, dhiiranaanta intaan la eg oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu dhiirado oo dhaqan iyo maqaalaadkiisii diin la'aan lagu tilmaamo maxay tahay? Soo dad islaamnimo sheeganahaya ama waxuun xishooda ku jiraan ma aadihidiin. Wahaabiya waa warxumo waabkeeda oo marna laga waayi maayo wax aan fiicnayn inay ku hadlaan kuna dhaqmaan. Hadda manhajkaaba sida u samaysanba. Fadeexada 48aad: alwahaabiyatu wahaabiya tukafiru, waxay gaalaysiinaysaa man istacaana bigayri illah, Ilaahay cid aan ahayn ruuxii kaalmo weydiiya ee dalaba alcawna, kaalmo dalba, waa gaal ayay leeyihiin. Fiiri Maxamed ibn Cabdilwahaab buugta laga qoray oo asaga loo nisbeeyey oo Majmuucatu Tawxiid lagu magacaabay, safxada 24. Wayaruddu hada, warkan waxaa radinaya biqowlihi, wayaruddu hada ama yuraddu hada, warkan waa la radinaya biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa lagu radinaya. Hadalkan wax aan Ilaahay ahayn kaalmo in laga dalbo la kaalmo weydiisto waa mamnuuc. Qur'aankaaba markhaati looga hela hadalkaasi sal iyo raad inuusan lahayn been uu yahay. Waa kan biqowlihi tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wastaciinuu, kaalmo dalba, bisabri, sabarka ku kaalmo dalba, iyo wasalaati, salaada. Salaad iyo soomku, salaad iyo maaragtay waxaa la yidhahdo sabarku laysa Allah, ma ay ahan Ilaahay, Ilaahay ma ahan. Marka maxay noqonaysaa? Alisticaana bigayri illahi, oo xataa qur-aankii uuna amray, Ilaahay waxa aan ahayn oo laga kaalmo dalbo oo qur-aankii uuna amray. Waa kan sabarkiiyaa laleeyahay kaalmo ka raadiya, salaadii kaalmo ka raadiyaa layidhi, qur-aankiiana laku amraaya. Marka Ilaahay waxaan ahayn oo laga kaalmo dalbo waa lagu gaaloobahayaa. Markhaati ma yeelan, waaya markhaati ma aanay yeelan arrintaasi. Wa bixadiidi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xadiidkiisa ayaa hadalkaa lagu radinahayaa. In Allaha uu yidhi nabigu alayhi, ina lilaahi uu yidhi, Ilaahay bay u sugnaatay malaa'ikatan malaa'ig, malaa'igtaasoo sayaaxiina Ilaahay ardadiisa fil ardi, ardada dhexdeeda ku fasaxan oo ardada Ilaahay mara, oo siwal xafadaati, malaa'igta gaarka ah oo ummadaha la joogta aan ahayn. Yaktubuuna, waxay qorahayaan malaa'igtaasi maa yasqudu, waxaa dhaca oo min waraqi shajari, geedka caleentiisa, caleemaha geedaha ka daata. Fa idaa asaaba axadakum, qofkiin carjatun, xanib mid hadday asiibto, biardin, dhul lagu xanibmo oo falaatin, biyo iyo baad aan lahayn oo bahgooye ah, dhul cidlo ah haddii qofkiin inuu ku xanibmo ay qabsato, falyunaadi, ha naadiyo, aciinuunii cibaad Allah, Ilaahay addoommadiisiiyow ii kaalmeeyo. Ladafiiri waa amar Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo irshaadkiisii. Wuxuu ku talinahayaa aciinuunii cibaad Allah.
In la yidhaha Ilaahay addoommadiisiiyow ii kaalmeeya. Hadda Ilaahay addoommadiisi Ilaahay maahan, addoommaa nabigu wuxuu amrayaa in laga kaalmo dalbo. Wahaabiyana waxay leeyihiin Ilaahay waxaan ahayn in wax la weydiisto ama kaalmo laga dalbo xeradii waa looga baxay. Hadda wahaabiye marka diinta islaamka diin aan ahayn miya waxay ka tarjumahayaan oo ay xambaarsan yihiin? Mar haddii diinul islaamkii sidaan uu yahay, diinul islaamkii hoggaankiisii haddii uu yahay Nabi Maxamed, irshaadkii Nabi Maxamedna sidaan uu yahay, wahaabiyana ay leedahay sax ma ahan. Qof walbo muslima waa dareemi karaa meesha wahaabiya dadka ay u wado. Rawaahu aharkaa waxaa wariyey Adabaraani xadiidka, walbazaar ayaa wariyey. Qaala Alxaafid Alhaytami waxa uu yidhi saaxibu Majmaci Zawaa'idi wa Manbacu Alfawaa'id, wuxuu yidhi: warijaaluhu hiqaatun. Xadiidkan ragga laga wariyo silsiladiisa ku sugan waa rag la isku hadlay karo, diin loo aamini karo, oo raggii xadiid lagu saxiix yeeli jira weeye. Fiiri kitaabka la yidhaha Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'idi, juska 10aad, boga 132, dabcada Daaru Lkutub Alcilmiya Bayruut. Dabcadaas lafteeda fiiri, raqamkaas ka fiiri. Fakayfa waayaaba sideebaa yakuunu mujaradu dalabi alcawni, kaalmo in la dalbo oo keli ah, cinda diiqi ciriiri agtiisa, aw gayrihi ama ciriiri la'aan agteeda, maca ictiqaadi annahu ayadoo laa daara mid dhiba walaa naafica mid anfaca inuusan jirin ayadoo la aaminsan yahay cala alxaqiiqati dhabta korkeeda ila Allahu Ilaahay uun mooye, shirkan seebuu u noqonaya? Qofku inuu qof u dhawaaqo isagoo aaminsan waxa wax dhiba waxna dheefiya Ilaahay aan ahayn inaanay jirin, isagoo aaminsan inuu cid u dhawaaqo, u dhawaaqidaa keliya seebay u noqonaysaa shirki? Waa yaabe. Waqad qaala rasuulu llahi, xaal rasuulku uu yidhi sala allahu wasalama calayhi: wallaahu fii cawni alcabdi, Ilaahay wuxuu ahaaday addoonka kaalmadiisa, maa muddadii daama alcabdu addoonku uu daa'im ku yahay fii cawni akhiihi. Alicaana linnaasi xadiidkii ka muuqataa qofku inuu kaalmay karo oo kaalmo uu ku tilmaaman yahay, weliba kaalmaha haddii uu sameeyana weliba ammaan uu ku leeyahay ku mudan yahay ah Ilahay inuu kaalmihiisa noqonahayo. De kaalma haddii addoonkii loo sugo in laga kaalmo dalbo, maxay eeda ama culaysoy leedahay? Kam qofka muslimka ahoo dan ama dhibaata ay hayso inuu war muslimiin hala ii kaalmeeyo. Ma hadday noqoto Ilaahay cid aan ahayn kaalmo ka dalbo xerada uga baxahaya. Qofka aqoon laawaha ee u baahan aqoonta, qofkii aqoonta lahaa inuu yidhaha war hebelow ii kaalmee oo igu kaalmee inaad waxaanate cilmiga Ilaahay i barto. Kii qur-aanka aan aqoonin sidoo kale, kii farsamo iyo xirfad u baahnaa qofkii muxtarifka ahaa inuu yidhaha war ii kaalmee waxa ii qabo. Hadda waxaa muuqata fikriga iyo aragtida wahaabiyadu inay xambaarsantahay keenayso wax islaama xitaa iyaga inaanay caalamka jiri karin, sababtoo ah dhaqanka noocaasa waa dhaqan ummaddu aysan sina uga badbaadayn, kaalmo qofba qof inuu ka dalbo oo dana uga xiraadaan. Xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey, sunankiisa ayuu ku wariyey Kitaab Aladab, baabka fi lmacuuna lilmuslimi, raqamka tirada 4946. Fadeexada 49aad, laja'a alwahaabiyatu, wahaabiya waxa ay gabaadsadeen ilaa taqsiimin, qaybin intii ka ah, taqsiimkaasoo faasidin sal iyo raad aan lahayn, taqsiimkaasoo litawxiidi tawxiidka u sugnaaday. Tawxiidkii oo macnihiisu laa luqatan walaa sharcan qismo iyo tacadud waxa la yidhaha uusan marnaba ogolaanaynin. La lafdiga xaqadiisa luqawiyadana waxay tahay waa jaclu shayi waaxidan, xagga istilaaxa ama xaqadiisa curfiyada ama sharciyadana waxay tahay waa Ilaahay oo la kali yeelo, lagu kali yeelo sifaat lkamaal, sifaat luluhiya lagu kali yeelo. Macnahaasi marka macno tacadud aqbalahaya inaanu ahayn wahaabiya uma muuqanin ee waxaa dhaafsiiyey danta ay higsanayaan oo taqsiimkan ay ka leeyihiin aad iyo aad u culus oo taasaa indha tirtay. Oo haddee danta la higsanayo maxay tahay? Waxay tahay in la yidhaha gaaladii yaa raad tawxiidi lahayd, muslimiintana la yidhaahdo qaybood raad tawxiidi laha iyagana jiro wax ka dhiman yihiin. Markaa la yidhaha muslimiinta gaaladaas hala haleeshiiyo, sida gaaladaa loola dhaqmo loola dhaqmo, hamiga laleeyahay waa kaa. Qismadan in hadda qismo meel ku fadhisa ma ay ahane, ayada lafteedu waxaad dareemaysaa dana adduunye iyo dadka islaamka dhiiggooda in la banaysto, xoolahooda la dhaco, gabdhahooda dumarkooda la wato, hamiga ugu badan oo laga leeyahay inay tahay. Waxaad ku dareemaysaa hadda qismadaasi ma fadhiisanayso oo markii muddo la joogaba qayb ayaa lagu soo biirinhayaa, qaybtaasoo ay ka muuqanayso dhab markii aad u dhuuxdo dhaqaalihii iyo dheeftii qolo kaleeto haddana ay hoos galeen qoladaas in la yidhaha iyagana tawxiidaa ka maqan si loo boobo loo dhaco. Waa iyadoo saas ku sinaajta xaajadu yaa waa dambe waxaa lagu soo daray tawxiid la yidhaha tawxiid alxaakimiya oo afaraad ah. Tawxiid alxaakimiya waa tawxiid danta laga leeyahay ay tahay dadka xukaamta ah oo xoogaa dhaqdhaqaaqa haysto adduunyadii hadda inta badan dhinacooda ay ka dhowdahay, ayagaas bal waddadii lagu dhici lahaa in la diyaariyo oo la yidhaha tawxiid ayagana ka maqan. Tawxiidkaas ka maqan marka wuxuu sababaya in la weeraro oo la dilo, xoolahooda la qaato oo Ilaahay diinkiisa in wax lagu xukumo. Qofkii aan samaynin diinta islaamka oo ka baxay waa gaal. Haddee waa qeyb tawxiidkii ka mida qof ay ka maqan tahay oo Tawxiid alxaakimiya, tawxiid lilaha ka maqan qofkaasina waa in la dilo oo la dhaco, wixiisa la qaato un. Baciid maahan marka hadda qolo kaleeto oo dhaqdhaqaaqa adduunyada uu ka ag muuqdo ama dheeftu dhinacooda ay marto haddii ay jiraan mustaqbalka, ayagana in tawxiid kale loo dejiyo waxaa ma jirto oo tawxiidkaas kaleeto la rabo in lagu dhaco ama lagu boobo. Tawxiidka marka tira badanaa ma ahan waxaba yaraatay markhaati loo hayo, ma lahan daliil caqiide mas'ala laga qaato qur'aan ah, ma lahan daliil caqiide mas'ala laga qaato xadiid mutawaatira, ma lahan xataa xadiisul aaxaad, ma lahan salafu saalix maqaale ay iska leeyihiin ay ku bayaaniyeen sharciga dadkii nabigu khayriyada uga markhaati furay, hal qof oo kamida oo tawxiida qaybsama yidhi lama hayo. Hadalkaa nin la yidhaahdo qarniyadii afraad meelaha ku dhowaa yaa xoogaa hadal xoogaa u dhow laga sheegaa Ibnu Badda Alwadaac, oo nin hadday gaarsiisan inuu axaadiis inta sameeyo Nabi Maxamed yidhi uu yidhaahdo xaddigaas gaarsiisan. Ee hadalkaa nu'diisa waxay ka muuqato ugu horreeyey. Waxaa si fiican hadalkaa laakiin u bayaaniyey oo ku fara adaygo u tacasoo rag u yeelay qarnigii toddobaad awaakhirtiisa Ibnu Taymiya Alxaraani. Marka kadibna hadda xarakada alkhawaarij la yidhahdo waa xilliyada ay xama dhaliyeen oo carrada ay meelaba hadba ku duuleen, oo xilligaa wixii ka dambeeyay wuxuu noqday wax bannaanka lala soo istaago, kutuba loo qoro oo ciyaalka yararkaa lagu anqariyo, afka loo geliyo oo yuu noqday oo dadka lagu qoonsado. Hadda wuxuu noqday wax bawaax oo bannaanka lala taagan yahay oo laga yaabo qof muslimnimo sheeganayo hadda la soo istaagay ama ku doodahaya inaad ba aragto oo la arkaa laga yaabo maahane waaba wax la hubo caadi ahoo jira. Kow, waxay gabaadsadeen tawxiidka inay saddex qayb ka dhigaan danta ay higsanayaan. War hadda gaal oo ajacala alaalihata ilaahan waaxidan in la yidhaahdo, war waxaasi ma jiraan, tawxiidaad leedahay gaalow, tawxiidaad leedahay, isagaana la taagan halkaas. War ilaahay miya, ilaahyada miya hal xaba noqon kara? Macquulba maahane. Halkaa gaalka la taagan in la yidhahdo war saas maaha warkuyo tawxiidaad gaalow leedahay, waa hadal aad u dhadhan xun kolla. Waxaan isleeyahay nimankaa in hadalkaa ay yidhaahdaan waa ay ka xishoo lahaayeen low aanay jiri lahayn waxa ka badan oo higsanaya, waxa indha tiro dhiga tiray hadafka iyo ujeeddada ay ku gaarayaan ay ka leeyihiin waa muslimiinta in la yidhaahdo gaalada ha la haleeshiiyo, waa gaalo, sida gaalo la yeelana ha la yeelo. Tawxiid aluluhiya, kow, qowlkooda ay yidhaahdeen waayaha taqsiim faasida oo tawxiidka ay u yeelaan ayay gabaadsadeen, waana qowlkooda ay yidhahdeen tawxiidku waa saddex qaybood: tawxiid aluluhiya wa tawxiidu rububiyatin wa tawxiidu asmaa'in wa sifaat. Kow, tawxiid aluluhiya ay leeyihiin waa cibaadada oo ilaahay loo kali yeelo. Rububiya leeyihiin waa ilaahay oo maaragtay khalqiga iyo risqiga taqdiirka imaata iyo ixyaha umuurta noocaas oo sifaatulkamaala asaga markaa loo nisbeeyo. Tawxiid alasmaa wa sifaat oo asaguna tawxiid ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay maxadu tashbiih, asmaa iyo sifaatka ilaahay in sida ay u muuqdaan oo aan naqaano in lagu fasiro ilaahay ka waaxidin mina laga dhigo, sidaas wax ka duwan qofkii qabana la yidhaha waxbaa ka dhiman. Saddexduba waa saddex aad u dhadhan kharaar dhabtooda markii la fiiriyo. Qaybtan hadda u dambaysa ayaana ugu qaab daran oo qaybta ugu halisan ah tawxiid alasmaa wa sifaat ay ku sheegahayaan. Waa tashbiih iyo tajsiim maxdi ah tawxiid looga jeedo. Qofkii aan saas ahaynna la yidhaha tawxiidkii qaybaa ka dhiman oo muslim ma ahan. Ayee ladayhi lkufru, haddii kufriga qofka agta laga dhigana oo boorkaa loo soo dhejiyana, hadda macnaheedu waa in ciyaalkaas yararkaa maskaxda laga xaday in sidii afafweyntii lagu diro ama ayo doofaar lagu diray sidoodii in lagu fasaxo la yidhaha qofkaa ka howlgala oo islaam maahane. Ciyaalka miirka aan lahaynoo waayaha ku indha kala qaaday tacaaliimtaas maadiga iyo xerayaalkeeda inta loo galay inta badan waalidiintiina ilaahay aad ay uga galeen dadka wixii xaq ahaan ilaahay ku lahaa in la baro iyo xarumaheeda inay geeyeen ay aad uga galeen ee halkaa loola naqraaco dhaqaalaha weliba ugu badanna haddana lagu bixiyey, ilaahay uu ku abaaliyey inay soo laabtaan ayagoo midyaha u sahanaya waalidkii laftooda, ayagoo midyaha u sahanayo in ay gaadaan saacad walba diyaaru ah. Qaybo badana ka takhallusay, qaybana waayahay ay ku baraarugeen intaanay ka takhallusin. Waxa dhan waa cuqubo isi saaran oo silsilada ah. Kow, araaduu waxay uga jeedaan min hada taqsiimi taqsiimkan takfiira man qof la gaalaysiintiisa manka yatawasalu ila Allah ilaahay bilambiyaai ugu tawasulayo wasaalixiina. Fahaa baraaruga huwa isagu Maxamed ibn Cabdilwahaab, waa Maxamed ibn Cabdilwahaab duqii ra'sul mukafiriin xilligiisii la dhihi kara. Yaquulu waxa uu leeyahay ina nabiya nabigu qatala unaasan la dira yactaqiduuna aaminsan ana allaha huwa alkhaaliq, ilahay inuu yahay alkhaaliq waxdahu, keligii abuuray inuu yahay, laa shariika lahu. Ajacala alaaliha raggii lahaa wuxuu leeyahay wuxuu la diray rag aaminsan ilaahay keligiis inuu ilaah yahay oo ilaah kale uusan jirin. Maqaalaadkoodii iyo talbiyoodkoodii ay ka mid ahayd labayka laa shariika ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu walaa yamlikuka. Nimankii sidaas lahaa maxaa Cabdulwahaab inuu annaga noo sheego lasoo shir tago? Ilaahay rasuulkiisii wuxuu kusoo bixiyey dad aaminsan ilaahay inuu khaaliq yahay keligii, shariigna uusan lahayn, wa annahu tacaala alxayu, ilahay inuu yahay axad nool, Alraasiqu inuu yahay arzuqi, alkhaaliqu inuu yahay abuure, walaakinahum mushrikuuna. Haddana laa shariika lahu. Fiiri wuxuu leeyahay, waxay aaminsanaayeen biana Allaha waxdahu laa shariika lahu, walaakinahum mushrikuuna. Ayu tanaaqudin hada? Waxay aaminsanaayeen annahu waxdahu laa shariika lahu, ilahay inuusan shariik lahayn, haddana muxuu leeyahay walaakinahum mushrikuuna, walaakinahum mushrikuuna. Hadda mushrikuuna iyo waxay aaminsanaayeen ilahay shariik inuusan lahayn isma qaban karto, liannahum yaqsiduuna almalaa'ika, hadda malaa'igtay u qasdayeen, walambiyaa walawliyaa, yuriiduuna bishafaacatahum, xaal ay doonayeen ergadooda, wataqaruba ila Allahi, iyo ilahay oo loo dhawaado, bidalika loogu dhawaado shafaacada. Huwa aladii wataqarubu dhowaan ila Allahi loo dhawaado, bidalika tashafuca loogu dhawaado, huwa aladii waa kii axalla dimaahum dhiigagooda baneeyey. Dadku dad quman oo ilahay keligiis ilah u yaqaanay ahaayeenoo waxa loola dagaalay waxay ahaayeen. Hadda dadkii nabigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu. Aaway tawxiidka meesha yaalla? Nabigu qitaalkooda wuxuu qaayaba oga dhigay in tawxiid laga helo. Tawxiid haddii laga helo, fa idaa facaluu dalika casamuu minii dimaahum, nabigu waatuu lahaaya dad Ilaahay ilaah u yaqaana haba yaraatee dadku inaanay ahayn. Kam wa kam qur-aankii xadiidkii dhammaan saas isaga markhaati fureen. Dadka islaamka dhiigooda iyo xoolahooda si lagu banaystaa uun lala yahay, markaasaa geedo saraxa lagu jiidahayaa oo derbiya la isku jiidahayaa. Wax soco karana ma ahano. Hadda Ilahay fadligiisa diintan islaamka wahaabiya cidna wakiil ugama ahano. Qofkii asagoo indhaha xabag isaga dhajiyo Ilahay ku ciqaabo inuu xor u noqdo waaba ku habboon yaho. Mar wixii laga rabay qofka hadduu ka gaabiyo balaayo inuu garadda u gelinahayo, fadliga Ilahay hadduusan ku baxsan waa wax la ogyahay oo la dareemahayo. Laakiin bifadli illahi diinta wahaabiya marti loogama ahano. Derbiya sarax kujiidkooda iyo geeda isku aadintooda dad farta ku fiiqa Ilahay mar walba na siiyey, ayagoo meeshaas sii xaduurle rag farta ku fiiqo yidhahda war meeshaan u socotaan waxba ma jiraan, dadka ha dhagrinina. Waa kan marka hadalka ay leeyihiin mar walba sidaasaa rag u daba joogaan oo fadiixadooda kashfi ay u samaynahayaan. Huwa aladii axalla dimaa'ahum wa amwaalahum waliyuclam, hala ogaado ana hada taqsiima taqsiimkan lam yarid fii kitaab illaahi. Wahaabiya mar walba waxay ku hadaaqaan annagu kitaabka iyo sunnadan caqiidada ka qaadanaa oon aaminsannahay. Mar hadda wahaabiya ha laga keeno kitaabka Ilaahay sunna muctabara, xataa daciifaba ha noqotee, xadiid xataa mawduucba ha noqday, bal soo raadiye, ha laga keeno tawxiidaa saddex qaybooda. Haddii kale ka tanaasula kitaab iyo sunnan annagu cuskanahay oo aan diinka ka qaadanaynaa, taas haddii kale iska dhaafa, waxaad sheegtaan kitaab iyo sunna rag ka culus inay idiin jiraan oo aad wax ka soo xigataan. Walaa fi sunnati rasuulillahi, rasuulka ilahi sunnadiisa dhexdeeda, walaa fii qowli axadin kuma soo aroorin oo min alculamaai culimada ka mid a. Inama aladii kii warada fi lxadiidi kusoo arooray xadiidkaasoo almutawaatiri ee raggiisa naqaladiisu ay aad u fara badan yihiin wuxuu yahay ana nabiya sala allahu alay slam qaala inuu yidhi umirtu waxaa la i amray, aniga waxaa la i amray an uqaatila annaasa, in aan naaska waa lafdi caam ah, laakiin waxaa looga jeedaa khusuus hayada markhaati oo naasku ma ahan wax walbaa nuuxsada ama bani aadam oo dhan inaan dagaal ku idlayo maahane, waayo waa kafarada. Maxaa yeele hayada markhaati waxay u tahay haddii shahaado la helo dagaalkii waa joogay. Hadda shahaado markii la helo dadku naas waa yihiin oo bani aadam waa yihiin, jinni waa jinni ma ay ahan. Markii hayada la hela dagaalkii waa istaagay. Waxaa marka muuqata naaska loola jeedo dagaal in lala dagaalamo loola jeedo inuu yahay naas oo walba inuusan ahayn gaalo uu yahay. Aniga waxaa la amray an uqaatila annaasa, an uqaatila kafara, gaalada inaan la diriro, xataa yashhaduu ilaa ay qiraan an laa ilaaha ila Allah, an hushaaniya laa ilaha ilaah kale inuusan jirin ila Allah, wa anii rasuulullah inaan ahay. Faidaa facaluu, hadday sameeyaan arrinkaa oo tawxiidkaas ay la yimaadaan, casamuu minii, xaggayga waxay ka ilaaliyeen dimaa'ahum dhigagooda, safka dimaa'ihim, wa amwaalahum xoolahoodana way iga ilaaliyeen. Walayta shicri tallahay ogaadeena maadaa yas'alu lmalakaani, labada malag maxay su'aalahayaan? Munkarun wa nakiirun, labada malag oo fataanaynka la yidhaho qabriga qofka ugu imaanahaya abuyaalo waxay weydiinahayaan ogaadeena almayita maydka waxay fii qabriga ku weydiinahayaan. Hal yas'alaani labada malag mayidka ma su'aalahayaan hal waa xataa tawxiida uluhiyatin, warhoy tawxiid uluhiya ma lagaa helay? Wahal waa xataa tawxiida rububiyatin, tawxiid rububiya ma lagaa helo, ma tawxiiday? Wahal waa xataa ma kaliya yeesha Ilahay tawxiida asmaa'i wa sifaatin? Malaa'igta la leeyahay qabrigay qofka ugu imaanahayaan waxay ka su'aalayaan aasaasiyaadkii caqiidada. Abuyaalow ma waxay weydiinahayaan su'aalahaas? Am ana aladii midkii warada soo arooray fii su'aali malakayni ku soo arooray wuxuu yahay man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka fa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo haddii tawxiidadaas ay jiraan maa la soo guuriyo malaa'igtu qofka inay weydiiyaan tawxiid alasmaa wa sifaat ma taqaan, tawxiid uluhiya ma taqaan, tawxiid rububiya maa la soo guuriyo? Ilaa waa tawxiidya saas sheegteen lagama maarmaanahe. Waxaa la soo guurinayaa malaa'igtaas inay qofka weydiinayaan man rabbuka, ayadoo arrintaasi daliil ay u tahay rabbi ilaah laba inaysan kala ahayn. Qofka haddii ilahay laga weydiiyo rabbi waa laga weydiiyey, haddii rabbi laga weydiiyana ilahay waa laga weydiiyey. Macnaha marka wahaabiya ay ku hadaaqayaan macnaa jira inaanu ahayn markhaatigeeda taas ayaaba ka mid ah. Haddii waxaasi wax jira ay yihiin waa asaasiyaadkii daruuriga ahayd. Malaa'igta waxaa la soo guuri lahaa waxay ka weydiinayaan tawxiidkaa tira badanaa inuu yahay lamana hayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taquulu lwahaabiyatu, wahaabiya waxay odhanaysaa man jacala baynahu wa bayna allah, asaga ilaahay inta udhexaysa wasaa'idda qofkii yaala xiriiriyayaal, oo yadcuuhum uu yeero, wayasaluhum uu weydiisto ashafaacata erge iyo galiin, wayatawakalu calayhim uu isku hadlayo, faqad kafara waa uu gaaloobo, xeradu ka baxay ijmaacan. Maxamed ibn Cabdilwahaab buuggiisaa fiiri, Majmuucu Tawxiid lagu magacaabay, safxada 38, Daarulbayaan dabcada. Wayabduu waxaa muuqanaya ana jahla alwahaabiyati, wahaabiya aqoon darridooda, lam yaktasir inaanu ku gaabsan calaa axaadiisi rasuuli illahi sala allahu wasalam calayh, axaadiista Nabi Maxamed uun inaanay ka warqabin xaalkooda inuusan hayn, bal aydan wahaabiyo sidoo kale calaa maa kii korkiisa ayay jaahil ka yihiin jaa yimid fii siirati saxaabati ku yimid, asxaabta Nabi Maxamed habdhaqan iyo taarikh nololeedkooda wixii ku yimidna xitaa jaahil ka yihiin, sida axaadiis ay jaahil uga yihiin. Faqad habata waxaa sugnaaday ana Cumar bn Alkhadaabi radia allahu tacala canhu istisqaa bilcabaasi inuu ku waraab dalbay, watawasala bihi, waa waasida hadda ilahayna uu ugu tawasulo ilahay intii kaa xaysu meel qaala uu yidhi: allahuma ina kunaa natawasalu ilayka binabiyina fatusqiina. Ilaahayo waxaan ahay haddii shida iyo kurba inala soo gudboonaato nabigaaga inaan kugu gelino, waa sidaan weligeen lahaa jiray, waadna ilahuna waraabi jirtay. Wa inaa natawasalu ilayka, annagu adiga waxaan ilahay kugu ergoonaynaa bicami nabiyina fasqina, adeerkeena nabigeena adeerkiisa ayaan kugu ergoonaynaa, allowna waraabi. Rawahu Albukhaari. Qad qaala alxaafid ibnu Xajarin waxa uu yidhi caqiba hadihi alqisa, qisadan ciribteeda: wayustafaadu min qisati alcabaasi, sid Cabaas qisadiisa waxaa laga faa'iidaysanaya istixbaabu alistishfaaci biahli lkhayri, ahlulkhayrka in lagu ergo dalbo in ay sunno tahay, wasalaaxi suubanaanta ahalkeeda in lagu ergo dalbo inay sunno tahay, wa ahli beyti nubuwa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam reer gurigiisa iyo qaraabadiisa in lagu gargaar iyo ergo dalbo in ay tahay wax sunnaho sharciga sal ku leh iyo xadiidka laga korarsanayo. Allahu akbar. Intaha. Fanas'alu Ibnu Baaz, Ibnu Baazan su'aalayna bacda dalika, markaa kadib, ayu ijmaacin, Ibnu Baazow, ijmaaca midkiisa midkiis maa haadaa kan uu yahay aladii ijmaacaasoo yaddaciihi uu sheeganahayo, wa ijmaaca man waase qofma ijmaaciisa? Ibnu Baazow, intaa kadib ijmaaca aad sheeganayso xaggee ku aragtay? Waatan muslimiintii nusuusta islaamka iyo dalaa'ilka meeshii laga qaadanayo culimadii sharxday waxay yidhahdeen waase dadma dadka aad leedahay way ijmaaceen, waa dadma? Am annahu Ibnu Baaz laa yacrifu, mase wuxuusan garanayn macna alijmaaci? Mase ijmac waxa la yidhaha horta maba yaqaan. Am huwa ijmaacu lwahaabiya, mase ijmacu noo sheegaya wuxuu yahay waa ijmaca wahaabiyada aladiina yactabiruuna anfusahum, wahaabiyadaasoo naftooda u arka hum lmuslimuuna waxdahum, keligood inay muslimiin yihiin wahaabiyada u arka miya waxa ijmaacooda uu noo sheegahayo? Wahal yactabiru Ibnu Baaz, Ibnu Baaz ma u arkaa Cumar bn Alkhadaabi walcabaas walxaafid ibna Xajarin Alcasqalaani alladii naqala istixbaab alistishfaaci, xaafidkaasoo soo guuriyey shafaaca dalbidda sunanimadeeda biahli lkhayri lagu shafaaco dalbo wasalaax wa ahli beyti nubuwa qad kharajuu? Ibnu Baaz ma wuxuu u arkaa dadkaasi kharaquu inay qarariyeen oy dilaaciyeen alijmaac almawhuum almudacaa cinda alwahaabiya? Maada yaquulu Ibnu Baazin? Ibnu Baaz muxuu leeyahay fii ma naqalahu waxa uu soo guuriyey alxaafid Asuyuudi fii dabaqaati alxufaad uu kusoo guuriyey? Bal Ibnu Baaz aan weydiinay muxuu ka leeyahay xaafid Suyuudi dabaqaat alxufaad safxada 61 waxa uu kusoo guuriyey. Wadakara wuxuu sheegay xaafid Suyuudi ay Safwaana bna Sulaymin ayuu sheegay. Wuxuu yidhi dukira waxaa la sheegay ay Safwaan bnu Sulaymin cinda Axmed ibni Xambal lagu sheegay. Faqaala imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: hada rajulu, ninkaani waa nin oo yustashfaa lagu raysi dalbo bixadiidihi, waa nin xadiidkiisa sheekadiisa bogsiino ilaahay looga raadiyo, in warkiisa la sheeg sheego. Wayanzilu lqadru, madarkuna uu dego, min asamaa'i, samada xaggeeda uu ka dego, bidikrihi, sheegidiisa uga dego, cirkana roob ilahay uga keeno asaga sheegidiisa. Allahu akbar. Alfadeexa alkhamsuun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.